Aabbahay oo kufsi joogto ah ii geysan jiray ayaan habeenkii dambe iskaga dhigay inaa dhintay. Waa sheeko ay ka sheekaysay gabadhii ay ku dhacday ama qiso ay ku dhacday gabar ay u dhalatay dalka Maraykanka, magaceedana la yidhaahdo Eva, oo haddana caan ka ah dunida. Iyada ayaana ka sheekaysay qisadaani. Haddaba intaanan aan gudaha u galin, haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad noo sababgarayso, gambaleelka aa furato si aad ula socoto video walbo aan soo gelino. Waad mahadsan tahay. Haatanna ku soo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Eve Ensler oo ah gabar riwaayadaha qorta oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa caanbaxday sannadihii 1990-meeyadii markii ay qisadeeda naxtinta leh uga sheekaysay barnaamij dumarka lagu taageero. Barnaamijka qisadeeda ay ku soo bandhigtay ayaa diiradda lagu saarayay sheekooyinka ku saabsan tacadiyadaha dhinaca galmada ah ee dumarka loo geysto, waxaana la gaarsiiyey in ka badan 140 waddan. Meel kasta oo barnaamijkani oo lagu soo bandhigayo wuxuu soo gudbin jiray sheekooyin dadka ka qoslinaya marna ka ooyinsiinaya. Qisadii ugu dambeysay ee Ensler qabatay ama ay ka sheekaysay waa mid sidoo kale naxtin leh, balse ka duwan tan caadiga ah. Waxay qortay buug ay ka dhigaysay sidii inuu yahay warqad uu aabbaheeda u soo diray, taasoo ugu raaligelinayo tacadiyadihii kufsiga iyo garaacista ahaa ee u geysan jiray markii ay yareed. Waxay haweenaydani sheegtay in uu aabbaheeda xadgudubyo galmo ah u geysan jiray laga soo bilaabo markii ay da'daydu ahayd 5 sano jir. Markii dambena wuxuu ugu daray inuu jir ahaan waxyeeleeyo oo uu si joogto ah ugu gacan qaado. Weligiisa ma uusan u muujinin inuu ka xun yahay waxa dhacaya. Iyadoo sannado badan ay ka soo wareegatay dhimashadiisa, Ensler ayaa go'aansatay inay raaligelintaasi samayso iyadoo wakiil ka ah aabbaheeda. Haddaba waa gabadhii aabbaheeda kufsiga iyo dilku tacadiga u geysan jiray ayaa isu dayeyso inay aabbaheeda ka dhigto bilaa dembi, waxayna qortay warqad ay ka dhigayso inuu asiga oo qoray oo raaligelin ah. Gabadhaani qorayga ah oo sidoo kale u dooda xuquuqda habeenka ayaa u warantay wargeysyada uguna sheekaysay saameyntii ka soo gaartay tacadiyada oo u geysan jiray aabbaheeda.
Sidee ayay xaaladdu ahayd tacaddiga ka hor?
Waxaan xasuustaa inaan aad u faraxsanaan jiray. Waxaan kaloo xasuustaa inaan aad u jeclahay aabbahayga.
Sidee arrintaasi isu beddeshay?
Waxay ila tahay in jacaylka aabbahayga xaggiisa aan ka haystay uu ahaa mid aan xaqiiq ku salaysnayn. Markii ugu horraysay ay arrintu bilaabanaysana ma aanan fahansanayn sida ay wax u socdaan, laakiin waa dareemay inay wax khaldan yihiin. Jidhkayga ayay ku dhacayeen wax walbo, aniguna ma dooranin inay waxaasi dhacaan. Qofkaasi sidaasi samaynayana wuxuu ahaa aabbahay oo aan ugu jeclaa dadka dunida ku nool.
Siduu tacaddiga u socday?
Waxaan ugu dambeyn ogaaday in waxaani uu yahay wax aanan u baahnayn. Waxay dhibaatadii ugu weyneed istaagtay markii aan habeen ka mid ah habeennada go'aansaday inaan isbeddel sameeyo, waxaana iska dhigay inaan dhintay. Markaasi ayaa iigu dambaysay inuu tacaddi kufsi ah ii geysto, waxaana ahaa 10 sano jir. Hase yeeshee wuxuu sii watay tacaddigii garaacista ahaa. Mar su'aal laga weydiiyey ayaa waxay u dhacaysay su'aasha sida tan.
Waxaad sheegtay in dhibka uu aabbaha kugu hayay uu qof walba oo qoyskaaga ka mid ah uu ogaa, laakiin miyay ogeen waxa kugu dhacayay ama waxa uu kugu samayn jiray?
Waxayna ku tiri sida tan: walaashay iyo walaalkay ma aysan ka warqabin waxba, balse ma garanayo waxa ay hooyaday ka ogeed. Markii aan weydiiyey sannado kadib, waxay ii sheegtay inay ka warqabtay tacaddiga garaacista ah.
Sideed u dareentay markii uu aabbahaa dhintay?
Waxay ahayd arrin adag, sababtoo ah aabbahay muddo ayuu xanuunsanaa ka hor inta uusan geeriyoonin. Wuxuu qabay kansarka ku dhaca sambabada.
Laakiinse weligeed ma dhicin in isaga ama hooyaday ay ii sheegaan inuu dhimanayo. Maalmo kadib markii uu geeriyooday ayaa la ii soo wacay oo la ii sheegay dhimashadiisa, mana helin fursad aan ku macsalaameeyo. Haddaan u soo laabto su'aashii ahayd sidee dareentay dhimashadiisa kadib, wax aan dareemay ma jirin. Gabagabo, qisadaani waa qiso dhab ah. Waxaad ka akhrisan kartaan websaydyada caalamka oo dhan ayaa lagu qoray. Gabadhan magaceedan waxaa la dhahaa Eva Ensler ayaa la dhahaa. Qisadana iyada ayaa ka sheekeysay. Waa qiso xaqiiqda ku saleysan, wax aan iska soo mada awaalanay ma aha. Aad ayaad u mahadsantihiin inta nala socotay iyo inta hadda gadaal lagala qabsatay. Waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Kuwa ramadaanka nabad ku sooma Ilaahay hanaga dhigo ee laga aqbala. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen dambo waa ramadaane, Ilaahay khayrkiisa hayna waafajiyo. Nabaday iyo nabadiino iyo noola kulanto, insha Allah.